Allahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha meel walba quruxdeeda u yeelay iyo qaayaheeda. Sidii saaxiibaday sheegeen, shalayna xaflad baanu joognay aada u warwar badan oo maxaa ka soo bixi doona ay ahayd. Maantana waxaanu joognaa xaflad aada u qurux badan oo rajo wanaagsan iyo qiimo badan leh. Waa Ilaahay xamdigii. Marka hore waxaan jeclay inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta collegekan qiimaha badan ee Xidig ee maanta dilaacinaya ubaxii u horreeyey ee ka soo baxay collegekan oo hortayda fadhiya oo maanta dilaacay oo aada u qurux badan, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo mahaddaa leh waalidka aan ogahay in dhaqaalahoodu yar yahay, in hawshu ku badan tahay, inay dadaalayaan ee wixii ay naftooda u quuri waayeen ay carruurtoodii iyo ubaxoodu inuu maalin u dilaaco sida maantaoo kale iyo idinkoo kale u soo dhabar adeygana waanu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha ka abaalmariya waan leh. Mar saddexaadka, hadalkii horea loo dhameeyey, waxaan jeclay inaan in yar ka idhaahdo cilmiga, qarannimada iyo qabyaaladda. Haddaan cilmiga ku horeeyo, cilmiga wuxuu marayaa meel aada iyo aada u sarreysa. Wa callama alinsaana maa lam yaclam buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa horta xamdiga leh, mahadda cilmigana isagaa leh, adduunyadoo dhan iyo kownkanna isagaa leh. Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu ina baray cilmi. Haddaynu aadamihiisa nahay, aynu u kala faro dhuudhuubnaano, laakiin waa la isdaba socdaa. Anigu in badan baan wax baranayey, in badan baan dadka ku dhex jiray, laakiin maalin dhaweyto wax weyn baa ii kordhay oo halkuu cilmigu maraya aan aada iyo aada ula yaabay. Waxaan yar gaadhay Australia wiiga ka hor, dabeedna baabuur baan soo kaxaysan bal magaalada diiradda daawato, magaalada aada runtii u qurux badana. Dabeedna shidaalkii baabuurka iga yaraaday, kaalin baan isoo taagay. Kaalintii baan ku dhawaaday halkii shidaalka lagaga shubi jiray. Dabeedna cabaar baan ku jiray, cid baa iiman weyday. Waar meesha tolo miyay xidhantay? Dabeedna cabaar baan soo, nin baabuur wataa soo galay, ninkii baa soo degay, bahalkii laga shubin jiray shidaalka ayuu qabsado, garhka u geliyey. Dabeedna wuu iska dhaqaaqay, cid uma iman ninkii. Dabeedna waxaan is bal horta ninkan wixii uu sameeyey bal eego. Bahashii baan soo jiitay, aniguna afkaan u geliyey, waxba way kasoo dhici waaye. Meeshii baan dib u eego, nin beesha u ag taagnaa. Markaasaan tolo miyaa lagu dhawaadaa? Dabeedna combyuter baan hadlo, markaan ku dhawaadan dee hadli waayey, ayuu yihi taabo inta aad doonaysa sheega shidaalka. Combyuter baa meeshii igala hadlay. Dabeedna 50 litir baan idho, 50kii baan taabto, waan ku qabtay, 50kii buu kusii daayay. Dabeedna waxaan se lacagtii bixiyo, cidi meesha ma joogto. Markaasaan tolo ma iska dhaqaaqla? Markaasaan oo bilon bahalkii kula hadlay kugu qariyo, waarani nin weyn baa tee sugi ciradala maa lacagtii iska bixi. Meeshii baan igu bal hadda meel lacag lagu riday inay leedahay. Meeshiina waan ka waayay, cabaar baan taagnaa, nin baa soo galay, wuu ku shubtay, meel wuu dhaqaaqado. Waxaa nagu dhow meel muxuu ahaaye supermarket. Dabeedna supermarket buu ka soo noqday, baabuurkiisa buu kala wakay. Dabeedna waan joojiyey, adeer lacagta meeshu ma bilaash baa baan ku mise waaye waa sidee? Markaasuu meel supermarket tago, ninka maqalka haya lacagta u dhiib. Waxaan la yaabay meesha cidima joogto. Waxaan la yaabay aaminaadda la aaminay meeshan aan dayrna lahayn, bir kugu xidhaysana aan lahayn, iyo akhlaaqda dadkaasu yeeshay iyo ammaanadda oo.
Oo sidii diinteenna Islaamku sheegtay inuu qofku wixii uu qabsado ama uu qaato inay siday tahay uu fuliyo, oo iyadoon cidi arkay intuu ku shubto, dabeedna intuu maqsinkaa galo 100-ka qof ku jirtay ninkaa mashquulsan wadaada lacagtan iga qabo, waxaan ku shubtay 20 litire, isaga 20-kii already computerkii baa u sheegay. Waxaan la yaabay halka uu gaadhay cilmigaas. Waxaan horta idinkula dardaarmayaa, shaqooyinkii gacmo way soo yaraanayaan, dhallinyaradiina maanta wax barataay. Waxaa imanaya in qofku uu ku shaqeeyo kombyuutarka dadka u qaybinaya wax, inuu markuu xumaado aada noqoto qofkii ku shaqayn lahaa, hagaajin lahaa. Shaqooyinka maanta dunida ka bannaanaanaya waxay noqonayaan cilmi heer sare ah oo kaa maanta aa wadaan ee dhallinyaradiinu idiin bilowday inaad ku sii fogaataan oo aad sii barataan si dal kale oo horu mari doona haddii la yidhaahdo iyo waddamada kaleba in muxuu ahaayey cilmigaa aad ku dadaashaan oo aad barataan waa lagama maarmaan. Waanan idiin soo jeediya, waan idinkula dardaarmaya, maantana waan idinka mahad celinayaa halka aa maraysaan. Qarannimada haddii aan in yar ka idhaahdo, waktigii baa inagu dheeray, inkastoo jeclaan aada u wada sheekaysano. Waxaa qarannimada waxa la yidhahda waa wax aada u qiimo badan, sida lagu helaana way adag tahay, waxay u baahan tahay dadaal fara badan, waxay u baahan tahay ilaalin fara badan, waxay u baahan tahay daryeel fara badan. Waxyaabaha qarannimadu leedahay waxaa ka mid ah, socdaalkii iigu xigay ayaan Ceerigaabo imid. Dabeedna waxaanu tagnay jaamacaddan Ceerigaabo ee koonaha magaalada kaga taalla oo runtii ya Sanaag oo magaaladana ka yara go-an.
Sanaag.
Qalijibintan oo kale ah baa lanoogu yeedhay. Hablo fara badan baa oo reer Ceerigaabaa baa wax ka dhiganayay. Dabeedna ardaydii waxay nagu yidhaahdeen, wasiir, halkaad aragteed baabuurka usoo raacday iyo annaga magaalada waxoogaa kaynaya meel cidlaabaa noo dhaxaysa, hablana waanu nahay, marka habeenkiina waanu dhiganaa, dhib badan bay nagu haysaa intaanu magaalada iyo jaamacadda dhexdeeda. Inkastoo gobolka reer Ceerigaabo uu aada iyo aada u fiican yahay ama magaaladuba, haddana kolley mid wax ka yarsi yihiin lama waado wax qashqashay. Arrintii way igu dhacday, way damaqday. Madaxweyne baanu tagnay markaa joogay. Waxaan ku uhi, madaxweyne, waynu ognahay inaynaan jaamacadaha siin baabuur, waynu ognahay inu dhaqaale u yar yahay, laakiin hablihii Ceerigaabo fariintaasayna soo fareenyay ardaydii jaamacadda, waxaanu kaa codsanaynaa laba bas inaynu u geyno oo dhulkaa fog iyo jaamacadda magaalada ka fog aynu u geyno. Aad baan ugu mahadnaqayaa, wuu naga aqbalo, soo qaada buu yidhi, waanu soo qaadnay. Jaamacadihii Hargeysa markay maqleen TV-ga ka soo baxayn laba bas baa la siiyey oo dhaadheer jaamacadda muxuu ahay Sanaag. Waxaa noo yimi dhiimankii kale oo miidan taayada ogeyn halkan dhibaatada naga haysata inay magaaladu ballaaratay, inay sidan tahay, inay sideer tahay, maya tiina guryaha ku deerin iyo boliis baan ku idho, idinku waa lugeyn karaysaan, lugeeya. Waxa weeyaan qabyaaladdu waxba isma dhaafiso, qabiilku wuxuu isdhaafiyaa ma jiro, laakiin qarannimadaa wax isdhaafisa, qarannimadaa wax gudbin karta, qarannimadaa dadka ka dhexaysa ee qabyaaladdu kama dhexayso. Waa misaalka ugu fudud. Haddaynu qabyaaladda xoojinno, waxaynu noqonayno idiin fasiri maayo. Aabbayaashiin iyo hooyooyinkiinba halkan joogo idinka khibrad dheero, kuwaasaa idinka warrami doona. Raggii hore iga horreeyeyna way sheegeen qabyaaladdu inaanay aayo lahayn, qabyaaladdu inaanay qarannimo dhali karin, qabyaaladdu inaanay saaxiib dhali karin, qabyaaladdu inaanay amni dhali karin.
Qabyaaladdu inaanay dhali karin muxuu ahaayey degenaansho, qabyaaladdu inaanay dhali karin horumar. Waxay dhashaa waa go'doon iyo haddaynu qoys hebel nahado in yara iyo horumar la'aan. Weli miyaa maqasheen jaamacadda reer hebel ee Ceerigaabo ku taal, ta Hargeysa ku taal? Weli miyaa maqasheen jidka reer hebel ee reer hebel dhistay? Waxba ma dhista qabyaaladdu. Yaa dhisay? Qarannimadaa dhistay. Yaa nabadgelyada ilaaliya? Qarankaa ilaaliya. Booliiska iyo ciidamada idinku waageeran iminkan idinla joogay oo tolkiin kala ilaaliyaa, ma waxay ka dhasheen qabiilada mise waa ummadihii qarannimadu keentay? Way ku dhintaan. Wax magoo Ceerigaabo laga weydiiyaana ma jirto, waa qarannimada. Laakiin ninka qabiilka haddii qabiilku dilo waa la isku gumaadaa. Markay ugu liidatana 100 halaad iyo ka badan baa laga bixiyaa, iyo inan loo geeyey nimaanay garanayn oo weliba godobi taallo oo aada u shakisan oo iyada lafteeda warwarsan baa la geeyaa oo lagu beddelaa. Laakiin qarannimadu waxay keentaa wada noolaasho, horumar. Waxaan soo maray, waxaanu ka soo baxnay Burco, intii badnayd jidcaddaanu maraynay. Markii aanu oog nimidna waddaan Hargeysaba ka dhisnayn dherarkeeda waanu gabanobas warmaa waddada ka soo baxna, habeenkiina waanu soo jeednay. Dabeedna marba waxaanu waablaxanjaydii wax yar ma haysaa inaanu ka baxno oon ku luloono waddadaa qiimaheeda ayaanu ku gaadhin. Ilaahay arrimihii aanu u nimidna ee rag badanina hore ugu jireen, idina aa ku jirteenna, si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Waxaan gobolka ugu mahadnaqayaa labadii qoysee iskhilaafay inaydaan u kala hiilin, inaydaan dabkii xaabada ku shidin, inaydaan baatroolka iyo gaasta ku kordhin, ee aa ka durkiseen wixii xasas u dhowaa si halkaa ugu qabataan. Waxaan idinkula darban idiin sheegayaa sidaa taa u gasheen mid ka sii wanaagsan inaa wixii dambe ku ilaalisaan nabadgelyada. Waxaasu maxay yihiin? Nin baa gaf samaynayo, bini aadamka Ilahay gafka ugu abuuro. La odhan maayo Ceergaa waxba dib uga dhici maayaan, way dhici doonaan. Ilaahay haynaga muxua nabad yeeleen oo noloshaa ku dhisan oo dee qof wadkiisu ilaahayba qof kale ku sababa wuu iska iman karaa. Maxaa haddaba la in lagaga hortago? Waxaa maanta jirta markuu ninka qoyskaagi wax sameeyo ee uu naf islaameed soo gooyo oo beri ah, oo wuxuu ka tabanayaa hadday jirtaba hadal lagu dhammayn lahaa, haddaanay jirinbana uu sidii deeradii loodhan jiray war waa deere hebelow toogo, dabeedna uu yidhaha war waa hebel ba hadda ku day, ay ka dhacdo gobollada qaarkood. Waxay ka daran ninkaa wax sameeyey. Ninku markuu wax sameeyo Ilaahay iimaankuu ka qaadaa, geesinimadaa laga qaadaa, baqaa lagu ridaayo rucub. Dabeedna wuxuu is idhaahdaa hadda naf buu gooyey, taada seed u nabadgelisaa. Meesha keligu godku leeyihi waa qabiilka, meel kale godkuma leh. Dabeedna reer hebel oo hooyadii ka soo jeedo ama aabbihii ka soo jeedo ayuu u eersadaa, isagoo dhiigu ka da'ayo oo indhaha taagaya oo balaaya ku hareereysantahay buu kuu soo gelaya. War maxaa kugu dhacay? Waa lagu soo saara meyd reer hebelan soo dilay. Ha, godkan gal, godkan maye waxaad gashaa sanduuqaad dabadiisa, halkaasaan ciya araga. Maye waxaad u tagtaa habaryartaa iyadaa foge. Dabeedna sidii buu ku nabad galaa. Ninkii wax laga dilay wuu ka daba yimaadaado, isna waxba ma hubsadee. Markuu kii waado abtigii ama adeerkii oo meel ku weysaysanaya ayaa kii ma doontay, wuxuu kanaaba ka dhowo baraadle. Hadda waxa laga yaabaa inuu ogeyba wax waddii ka dhacay iyo meesha ka dhacay, isna kiibuu malad kaga siiya. Inkaarta dadkaa ka dhacda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada Ilaahay xaggiisa aynu ka gallaa Waxay nagu keentaa abaaraha, waxay nagu keentaa cudurrada xunxun aynu garan laanahay, waxay nagu keentaa dulinimada inta badan hareeraheyna tuban, waxay nagu keentaa wax badan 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 oo aynaan tirin karin. Si haddaba aynu waxyaabaha uga baxnayn in aynu nabad gallo, waxaa lagu ciqaabaa dembi aanad gelin oo aanad raalli ka ahayn, oo haddaad Sheekh tahayna aad caalim ka tahay, haddaad mutacalim tahayna aad ka tahay indheer garad, ayaa waxa lagugu cadaabayaa oo lagugu dhibayaa ood ku mustaqbal waayeysaa waxa hareerahaaga ka dhacaya haddii aad odhan weydo waar inaga daaya, waar ka joog. Waxaan markaa idinkula talinayaa si masiibadaasu inaga yaraato, markuu idiin soo galo ninkaa beledu ee geesaha leh ee boodhka leh ee dhiigga leh, la garan waayi maayo ninka, waan idiin tilmaamaya, ee cirka eegaya, ee hebelkii aad taqaanay aan ahayn laakiin wejigiisii leh, waa shaydaane. Markuu idiin soo galo qabta, ha u tilmaamina halka qaranaysa. Waa haddaad doonaysa inaad nabad gashaan oo gobolkiinu nabad galo oo carruurtiinu nabad gasho. Isagaa dembiga geystay ha loo naxariisto oo aakhirana cadaabtaa lagaga ilaaliye. Mas'uuliyiinta iyo odayaashiina iyo booliiska u dhiiba, waar naga joogdhe markii hore aad ila tashan lahayd, war hayla soo gelin balaadaada, war shayaadiinta hararayacas iyuu kugu reebin adiga iyuu qaar kaaga tegi lasoo eegto. Taas waa ta keliya gobolkana dhaqi karaysa, qarankana horumarin karaysa. Innaguna dadkii aan sheegay ee is-aaminay iminka reer hebel reer hebel waxu dhiiban karayaan no anuuna i garanayn oonan weligii meesha arag bay aamino inaan ku shubo lacagtana meesha hagee cabaar baan lugeynayay oo anigan dee iska raacay qoomkaas wixii ay samaysteen. Ninka qoom ama dal wanaagsan joogaa wuu hagaagaa, ninka qoom ama dal xun ku jiraana wuu xumaadaa. Waxaa noqotaan kuwii dalkooda xumaanta ka ilaaliya. Qabyaaladan in yar kolley abtirsiimo ka maarmi mayno. Abtirsiimadu waa laba. Mid waa tii Ilaahay sheegay ee layidhi litacaarafu, inaa isku garataan baa haybta laydinku sameeyey. Maha inaa isku dishaan, maha inaa cadaaladda iskaga qaadaan, waayo qabyaalada cadaalad ma leh. Reerkiina mooye cidaad wax u ogoshahay. Iminka tiifiyada waxaa ka maqashaan qaar leh reerkayagii waxba ma hayo. Wuxuu doonayaa hadda isaguna waxba ka noqon baa laga yaabaa. Wuxuu doonayaa waxaan beelaha kale lahayn ayay qabyaaladdu faraysaa inuu helo. Wuxuu leeyahay wallaahi tan ka dhacda haddaba waa reer yar buu hor joogaado waddanka gebiisa aan meel kaga dhicin oo haddii salaad hore birbir loo soo qabto wuxuu u yaqaanaa in reerkooda kuwa ugu xoogga weyn lou yahay. Marka kolley abtirsiima dayn mayna, abtirsiimadaan idiin sheegaya, abtirsiinimadeenna ayaan idiin sheegaya. Taa Ilaahayna faray waa halkeeda. Oo dee mashaayikhdiina dhashaynu ku abtirsanayna halalhan bay fadhiyaan, Dir iyo Daarood halkan gaar baa ka haysana oo kuwa halkan hareerina ku aasan. Abtirsiimadeedu waxa weeye dad islaama baynu nahay oo diinta islaamka fidriga ah ayaynu ku dhalanoo cidinaynama islaamin oo seefkumaynaan islaamin. Islaamka dadka ugu wanaagsan baynu nahay. Waxaynu nahay reer Somaliland oo halkii xudunteenu taallay ee aan fiise laynooga baahnayn, ee aanad abbaan uga baahnayn, oo aanad ciidaad wax weydiisa uga baahnayn, oo aanad sahay uga baahnayn. Iminka malaha hodheelo badan baa jiro, waxooga yar baa la qaataa, laakiin berigii hore raggii hore wuu iska lugeyn jiro, dabeedna reerka ugu horreeya ayuunbu iska dul fadhiisan jiray. Hodheelada imika dhib inoo keeno waxay ku waxooga yar iska bixi, laakiin sariir wanaagsan bay kuu goglayaan oo aan baqa lahayn oo xuduud leh oo cidda inoo timaada ay marti ku tahay oo inaynu soo dhaweyno ay tahay baynu leenahay. Somaliland baa la yidhaahdaa. Abtirseemadeena labaadna waa halkaa xudunteenu taallo aynu ku dhalannay. Laba sida gaalada noqon mayno, ka dhigi mayno, waynu yar kordhinaynaa. Oo gaalada waxay ku inay hebel baan ahdo, yacni jiilal dhan oo inay hebelun ku wada abtirsanyo meel alla meel ay u dhaafaan garan labaa jira.
Markaa kuwa waynu dhaafaynaa. Ta saddexaadna waxa weeye reer Sanaag baan ahay. Gobol baynu ku abtirsanayna. Reer Sanaag iyagaa dadka inta kale idinka xiga. Waxaa la yidhi maalintiina oday oday, habeenkiina muxuu habar habar. Habeenkii reer Ceerigaabaa u shiraysaan, maalintiina Somaliland aad la shiraysaan. Oo maxaa ka shiraysaan? Waxaa ka shiraysaan sidaynu gobolka u hagaajinaa, sidaynu Hargeysa ula tartannaa, sidaynu ula tartannaa Boorama, sidaynu Laascaan ula tartannaa, sidaynu Burco ula tartannaa, sidee baynu u soo gaadhnaa, sidee baynu martida idinku awalba ku wanaagsanaa sidaynu u soo dhoweynaa, siday nabad idinku dhex noolaadaan, sidaynay u tabin gobolladii ay ka yimaadeen. Habeenkiina taasaa ku shiraysaan, maalintiina wixii aad Somaliland la leedihiin maxaa inaga dhiman halkaynu ka qabana. Hadalkii waan idinku badiyey. Waxaan idinku ducaynaya oo idin rajaynayaa dhalinyaradan iyo waxaan maanta laacay mustaqbal wanaagsan, aragti wanaagsan, dagaal wanaagsan. Dagaalku waa kuma? Waa ka qabyaaladdaa ku qaadaysaa, ma aha dagaalkii beelaha. Dagaalka labaadna waxa weeyaan kaa jahliga ku qaadanaysanoo maanta laydin dhiibay qoryihiisii. Waa dagaalka gaajada iyo fakriga, waa dagaalka cudurka oo iyana aa gelaysaano qoryihiinnii iyo hubkiinnii iyo kirbaagiinnii. Sida marka ninka askarigaa loo diriyo dagaalka rasaasta badan loogu dhiibo iyo qoriga sida wanaagsan u dhacaya, idina waxaa laydiin dhiibay cilmigii wax lagu wanaajinayay. In yar baan ku dareen kaga baxaya, waa cunto karinta. Cunto karinta wuxuu ka mid yahay cilmiga. Waxaan maanta u sheegayaa dhalinyarada, hablaha iyo inamada waa gaano, way isguursadaan, de waa waxa weeyaan waa sunnaha maxaa dunida. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa inanta cunto karinta barataa inay ka yarad badnaato oy ka gabaati badnaato hablaha kale ee gayaankeeda. Waayo waxay wadataa hub siyaado ah, waxay wadataa oo dhacaysa in ninkeedu ka qurux bato ragga kale. Ma aha dhaqaale, laakiin markay hadhuul u soo hesho, hadhuul aanu ka kicin oo dhadhan leh. Hadhuulkuna nafaqo badan buu leeyahy, laakiin dhadhan la'aantiisaynu ku nacnay. Oo dabeedna uu ka dhergoo subaxii la wartalo kul xawo ka soo toosay. Carruur odayga la mida isba carruurtuu ka mid yahay oo ina ay sidaas oo kale u koriso. Marka dhammaantiinba si yaradkiina u bato, waxaan jeclay inaad barataan oo ku labtaan cunto karintana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.